Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ciidamo Etoobiyaan oo hubaysan, gaadiid dagaalna wato, ka soo gudbay dhinaca gobolka Gedo una soo dhaqaaqay dhinaca magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka ciidankaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliyana kulan deg deg ayuu isugu yeeray xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa kulankaasi diiradda lagu saaraya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase looga hadlay kulankii dhex maray saddex safiir iyo madaxweynaha Soomaaliya maalintii shalay? Waan soo koobayaa wararkii ugu dambeey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socda, dowladda dhexe Soomaaliya oo weli aan ka tanaasulin mowqifkeeda ku saabsan dagaalka Baydhabo. Xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo lagu wada magaalada Nairobi inay ka furaan shir wadahadal deg dega, kaasoo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale qodobkaasi waan eegi doonaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqeen mooshin xilka qaadisa inay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu diiday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya qabashada mooshinka. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 29-ka bisha ee saddexaad 2026. Soo dhawaada, aynu ku bilowna wararkan ka helayno gobolka Baay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ciidamo Etoobiyaan ah qalabaysan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ee hub uu saaran yahay ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca gobolka Gedo una soo gudbeen dhinaca gobolka Baay. Gaadiidkan ciidanka Etoobiya ay wataan ayay dadka deegaanku sheegeen inay ku qiyaaseen ku dhowaad 50-meeyo gaadiid ah. Saddex raac ayaa markaasi maray 3 saacadood oo kala duwan, waxaana dadka shacabku sheegeen in ciidankaas iyo gaadiidkaas u soo dhaqaaqa dhinaca magaalada Baydhabo ilaa iyo iminka aysan ogeyn halkay kusii jeedaan, ujeedka laga leeyahay iyo sidoo kale qorshaha markaasi ee ku saabsan inay soo aadaan dhinaca magaalada Baydhabo, sida dadka deegaanku ay nala wadaageen. Arrintaas ayay sidoo kale ku sheegeen mid suurtagal ka dhigaysa inuu jiro qorshe ciidankan ay ku gelayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasina ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ciidanka Etoobiya ku sugan ee markaasi magaalada Baydhabo, sidan xogta ku hayno, ay bilaabeen isbedello iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Taas ayaana qorshaha lagu sheegay inay suurtagal tahay ciidankaas ka yimid dhinaca gobolka Gedo ee soo gaara dhinaca gobolka ama usoo dhaqaaqa dhinaca gobolka Baay ay suurtagal tahay dagaalka inay ku biiraan. Ma jirto faahfaahin dhaba oo ku saabsan isbedelada iyo arrimahaas, taas ayaana muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Dib aan ka faahfaahin doonaa xogtaasi wixii ka soo baxa. Isla wararka Baydhabo ayaan eegaynaa, daawadayaal, iyo xogtii ugu dambaysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee mucaarad ee kala joogay aagaga markaasi ee gobolka Baay ayaa la soo warinaya iminka inay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Maanyafuulka ee Baydhabo duleedkeed, halka ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay joogaan duleedka Daynunay, halkaas oo la sheegay inay fariisin ka sameyseen. Aaggan ayaa waxaa la sheegay inay u jiraan kooxaha nabadiidku wax ka yar 30 kilomitir aagga ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi hadda fariisinka ka sameyseen. Taas ayaana muujinaysa inay jirto cabsi ka weyn ciidanka Koonfur Galbeed. Sida warbixintu xusayso, waxaa suurtagala in isbedelada dhici kara saacadahana soo aadan ay markaasi lagu qiimeynayo hadba sida xaalku uu yahay, taasoo ayaana suurtagal ka dhigaysa aagaga hadda ugu horey inay yihiin Maanyafuulka iyo Daynunay. Aagagaas ayaana lagu qiimay doonaa hadba ciddii la wareegta guud ahaanba. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay, sida la sheegay, afar sargaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo diiday inay hogaamiyaan dagaalka Baydhabo. Waxaa jira jahwareer xooggan oo hoggaanka dagaalka ah, maadaama saraakiisha qaar ay ka hor yimaadeen, sida la sheegay, ee markaasi inay dagaalkaasi hogaamiyaan. Saraakiishan ayay xogo hoose sheegayaan in.
Ay markaasi laga soo qaaday magaalada Buurhakaba kadib markii ay diideen inay markaasi dagaalkaasi hogaamiyaan, lana keena magaalada Muqdisho, xabsi la dhigay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in saraakiisha dagaalka hogaaminaya si qasaba dagaalka lagu geliyo, haddii ay diidaanna awood lagu maquuniyo, sida ay ku warramayaan warbixinada hoose iyo wararka imika warbaahinta Suldaanka TV ay helaysa weeyaan. Arrimahaasi ayaa loo arkaa isbedello waaweyn oo dhici kara. Tallaabooyinkii la qaaday ayaana u muuqanaya inaan natiijo laga gaarin guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho ayaan eegaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa casuumaad u dirta dhammaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay la yeelan doonto kulan diiradda lagu saari doono xaaladda wada shaqaynta labada dhinac. Sidan warbixinada ku helnay, warqadda casuumaadda kulankan ayaa loo qorsheeyey inuu dhaco barqanimada maalintii Isniinta berri toddobaadkan, waxaana la filayaa inuu kulankaasi ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, diiraddana lagu saaro xaaladda gudaha Soomaaliya, doorka beesha caalamka, dagaalka siyaasadda iyo isbedelada dhacaya guud ahaanba, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay la sheegay inuu la kulmay oo Villa Soomaaliya uu kula kulmay saddex safiir oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee Muqdisho. Safiiradan ayaa la sheegay inay madaxweynaha ka codsadeen xal nabadeed in markaasi laga gaaro khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabaan labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Lafta Gareen horey loogu sheegay qorshahaas inuu oggolaaday dhexdhexaadin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuusan aqbalin codsigaas, balse uu ku xiro shuruudo ah in wadahadalladu ay socdaan la joojiyo. Wuxuu sidoo kale wararka hoose xaqiijinayaan in uu madaxweynuhu sheegay kulan kale in dib loogu ballamo, kulankaasina qiimaha wadahadallada iyo sidoo kale go'aanka la gaaray miiska lagu saaray. Haddii marka safiiradu ay markaasi dib ugu laabteen xarumahooda, ayaa la sheegay inay isku dayeen Lafta Gareen inay la xiriiraan, waxaase la sheegay inuu u sheegay inuu ku mashquulsan yahay xilligaas arrimo doorasho, una suurageli karin xilligaas inay markaasi sameeyaan qorshe lagu sheegay in miiska lagu soo saarayo ee arrimaha wadahadallada. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa warar hoose sheegay inuu u sheegay xubnahaas inaysan aqbalin go'aankaas, raallina aysan ka ahayn. Hadda wixii ka dambeeyana doorashada markuu soo gebagabeeyo uu qiimay doono arrinta wadahadallada. Intaas dabadeed waa kii fariin soo diray, sidan ku sheegnay warkan warkii ka horreeyey, isagoo xiriir la soo sameeyey ee markaasi isagoo xiriir la soo sameeyey xubno u dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inuu diyaar u yahay ee wadahadallada. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo guud ahaan. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno ee markaasi xogihii ugu dambeeyey ah. Wararka kale iminka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay qaadista tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinkaas ayaa lagu qiimay doonaa sida xaalku yahay iyo isbeddelka dhici kara. Waxaana sidoo kale jira ayaa laleeyahay go'aamo la qaaday oo weli aan natiijo laga gaarin marka loo eego doodda miiska saaran, dagaalka siyaasadda, filashada la qabo iyo dhammaan macluumaadyada isbedelada samayn kara. Muqdisho aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga keenay mooshin. Mooshinkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xilka qaadis. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in mooshinkaasi ay keeneen. Intaan muuqaalka xildhibaanadaas aan kula wadaagin, aan ka hormariyo ee guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uusan jirin wax mooshin oo soo gaaray, isla markaana ay been abuur tahay wararka lagu faafiyey baraha bulshada. Golaha shacabka wuxuu ku shaqaynayaa hanaan sharci oo cad, mana jiro mooshin, ayuu ku dooday ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Arrimahan waxay dhaliyeen dood kadib markii maalintii shalay xildhibaano ka tirsan mucaaradka ay warbaahinta la hadleen kuna dhawaaqeen inay mooshin ka wadaan madaxweyne Xasan, guddoonka baarlamaankana u gudbiyeen, isaguna uu diiday. Muuqaalkan daawo.
Waa lagu soo fashilmay. Ceeb weyn baa dowladda iyo annagoo dhan shacabka Soomaaliyeed naga raacday in militarigii loo tababaray inay, maxaa la dhihi jiray, nimankan nabadiidka la dagaalamaan, ayagoo madaxa qoryaha ku inay Kenya galaan. Arrin waxay ahayd keliya maaha asiga keliya ma taabanin, annagoo dhan bayna taabanaysa.
Maantana waa kanaa, waxaa la sii wadaa ciidamaa la sii wadaa oo la leeyahay Buurhakabay ka gudbeen, xaggay ka gudbeen. Waddanka oo abaar ka jirto oo dhib ka jiro oo dadkii haddale magaalada Baydhabo, magaalada ugu IDP badan wa, oo dad kuwii hore u joogay kuwo kale abaarta ka soo qaxeen ah, haddana waxaa la rabaa mar labaad in la qaxiyo. Sababta waxaa waa doorasho ninkaas ma qabsan karo, dastuurkiisa kuma dhaqmi karo, dastuurkii la isku ogaa 2012-kii kuma qabsan karo. Ninkaas doorashadii waa qabsaday, maanta waa madaxweyne, waa u hambalyaynaynaa. Madaxweyne soo dhawow baan leenahay, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan baashii waxa habraac fiican lama raac, habraac jadwal buu ninkaa degsaday oo wakti leh. Haddee ciidan baa la dulgeeyey, seef baa dusha ka saaran, meeshana firaaq baa jira. Ninkii wuxuu yidhi doorashaa la qabana, mar hadduu dhaha waxa waa isagii madaxweyne maaha, duulaan baa lagu soo yahay dadkii. Qaa'id baa loo baahan yahay, madaxweynea loo baahan yahay oo dadka hogaamiya oo cadowga ku soo socda ka celiyaa loo baahan yahay. Si fiican bay yeeleen. Waxaa ka xumeyd ama ka xun midda Xasan Sheekh kombyuutarku ku wato oo inta dadka tan dadka dooranaya waxaa waaye hool bay iskaga jiraanoo Asia u daaran sooma waaba iska qabowsanaya. Ummadda masaakiinteeda jidka inta la istaajiyey oo qorax lagu dilay oo markii la rajisgareynayna waa ogeedeen qori caaradiis lagu rajisgareeyey ayaa haddana waxaa leeyahay xisbi hebel 10 c, xisbi hebel 20 c, xisbi hebel. Ummaddiina waa baaba'day. Taasaa ka xun kana xumaan doonto. Sababta waxaa weeye sharciga doorashadana heshiis laguma aha, guddiga doorashada kambeeniskiisana heshiis laguma aha. Waa fahamteen soo maaha? Marka waxaasoo dhan oo aan heshiis lagu ahayn, dastuurkane waxa waaye heshiis laguma aha. Wixii dhan isagaa samaystay. Waxaa weeye midda uu rabo inuu waddan ka qabto ama hore oga qabtay gobolka Banaadir ayaa ka xun midda maanta dhacday. Midda maanta dhacday middaas ayaa ka xun. Calaa kulli xaal, warka waa idinku dheeraynay. Arrinta waxay ahayd uun barnaamijkan waxa waaye waxaa nala galay dhibka hadda maxaa la dhihi jiray haysta Koonfur Galbeed yaa nala galay. Waa la sheegay waddadaana la maray 15 sano xirneed. Waa calaamad su'aal weyn waay ya see loo maray? Waa fahamteen. Waagii hore iyaga nimanka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Aflafti garan ishaayey, annaga dhexdhexaadan ka ahayn, ama waxa waaye waxaa laga yaabaa hataa kuwii isaga ka soo horjeeday inaan iskala tacaadusaneen. Laakiin hadda waxa waaye nin baa waxa weeye hub qaatay, ayaga dhexdooda in la heshiisiiyo oo doorasho ay heshiis ku yihiin, waa fahamteen soo maaha, ay qabsadaan ayaa la rabaa. Laakiin in la weeraro meelay ku taalla ma leh. Dastuurka hore 2012-kii la ansixiyey oo annaga aaminsannahan kuma taallo. Middaa beebeenta hadda uu isaga oo mahaan iigu qor, intii iigu qor, kan ii qor, kan ii qor, oo hadda maalin dhaweed beebeenta koror la'aanta lagu mariyeyna kuma taallo. Meelay ku taalla male. Wuxuu baalkii maxaa la dhihi jiray ninkan oo ii sheeg baalkii maxaa la shaqada uu wado meelay ku taalla ma laha. Mid islaan iyo sharcigan hadda.
Waxaa noola soo xil saaray in aan impeachment laga qoray madaxweynaha aan u geyno guddoomiyaha baarlamaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib daro guddoomiyaha waa gar noqsaday. Wuxuu noo sheegay inuusan xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya oo si cad ah oo aan dulmeynin guddoomiyaha sharafta leh. Odayaasha kalena ay markhaati ka yihiin gadaashaydii taagan, haddii aan been sheegayna ay iga qaban karaan ayuuna yiri. Annagu mar haddaan impeachmentiga aan qornay oo 110 xildhibaan ay saxiixday, xalay keliya ah waxaana soo gaaray laba qoraal oo mid as yahay mooshin annaga aan ku jirno oo impeachmentigaas oo 110-ka ah iyo 135 xildhibaan oo iyagana petition qorayo leh madaxweynehu iscasi. Waayo sidaad ka warqabtiin madaxweynaha waxaa u dhiman 49 habeen maanta markii laga gooyo. 49 habeen dalkii in muxuu ahaa cabsi badan aan ka qabno in madaxweynaha kala kaco, oo sida aad dareemeysaan hadda guddoomiyihii baarlamaankii nin cabsi ku nool ee uu yahay.
Oo uu leeyahay haddii aan impeachmentiga sharciga ah ee 110 iyo xildhibaan ay saxiixeen, oo meesha laga rabina ay ahayd 94 xildhibaan, saddex meelood meel golaha shacabka ayay ahayd inay impeachmentiga keenaan. Waxay dhaaftay 30 xildhibaan ayaa over ah oo dheer oo muxuu dheeri ah. Laakiin annagoo u jeedna inaan sharciga buuxinay, guddoomiyihii oo arkaya inaan sharciga buuxinay, haddii uu ku andacoonayo war laba dagaal yaan liigu furin, xildhibaanada saaxiibkadayahow, dagaalkan dhinaca iiga dhacay ugu furin oo Koonfur Galbeed lagula jiro. Annagana waxyaabaha aan ka keennay mooshinka ay tahay baabi'inta federaalka, dowlad goboleedyada lala dagaalamayo, cagajugleynta, cabsigelinta uu ka mid yahay baarlamaanka. Sidaad ka war qabtaan, xildhibaano ayaa saddex mar, afar mar eelboorka laga soo celiyey oo loo diidayaa inay safraan, ayadoo xildhibaanada ay fasax ku jiraan. Mar haddii xildhibaanka fasax galo, inuu danihiisa soo qabsado, inuu deegaankii laga soo doortay uu tago ayuu xeer hoosaadka iyo dastuurkaba qoraya. Fasaxa baarlamaanka waxyaabaha loo siiyo xildhibaanadu, number one waxaa ka ah inuu deegaankii laga soo doortay uu tago. Number two-na waxaa waaye haddii ay ku taagan tahay dano kale oo qaas oo isaga u qaas ina inuu soo dhamaysto. Marka ninkan hadda ila taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaanays badan, eelboorka raggii laga soo celiyo uu ka mid yahay, deegaanka dagaalka lagu wado uu ka mid yahay, inuu dadkiisi badbaadiyo ou yidhahdo war dagaal faa'iide ma leh, ha dagaalaminaha, wixii xal ah annaga inaga warsuga inas yidhahdo tagaa wey u ah. Haddii aadu tegi karin haddana inuu Nairobidaas iyo oo laba goor laga soo celiya as tago oo danihiisa uu kusoo qabsado ayuu xaq u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad lagu haaya muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa bahda saxaafadda ruuxeeda inay nala qabaan handadaadaas iyo dhibkaas. Macne ma laha. 49 habeenaa dhiman. 49-ka habeen waxaan isleheen annagu oo haddana aan ku adkaysanaynaa in Xasan Sheekh gacmaha aan ka qabanno oo aan dhahno.
Waxaa ogaataa baarlamaanka fasaxa ku jiraa, xildhibaanka xaq uu leeyahay fasax markuu ku jiro meesha waa aadi karaa, ama meeshii laga soo doorto deegaanadiisu aadi karaa, ama dibada meesha waa aadi karaa. Laakiin waxaa hay'adihii amniga ayaa noo diiday. Markaan baarnan maxaa dhacan dhahanan waxaan idin haysto guddoonka. Guddoonkiina markaan baarnay waxay dhahan adinka idinma haysano. Marka yaa idin haysto? Qofka noo sheegi waa mar dambe soo ogaana madax Xashiikhna haysto oo Xashiikha amarka soo gudbiyay hay'adihii amniga la soo hadla. Ninka hay'adda ugu sarreeya amniga markaa la hadla wuxuu leeyahay aniga liima soo maro directi, waxaa loola soo hadlaa hay'adaha eelboorka joogo, toos madaxweyne la soo hadlo, ha ahaado midka counterka fadhiyo ama kan ha ahaado midkay meesha ku jiro. Marka nasiib daro xildhibaanka fasaxa ku jira xaquu leeyahay meesha waa aadi karaa, waana la diiday ilaa maanta tunaaw ilaa maanta 28-ka ay tahay aan bixi weynay. Marka waa nasiib daro inuu guddoonka inuu aniga shughul kumiliyo dho aniga guddoomiyaha na xukumo, asaa u egminay inuu baarlamaanka asi ina maamulo. Marka haddii guddoomiyihii war ka haynin, marka guddoonka micnaheedu waxay tahay meesha guddoonka ma jiro. Marka guddoonka la xukumayo oo laho Xashiiq. Xashiiq maanta ogtiin waqtigiisa wax yaraa ka haray, sagaal waxaa ka harta maleynaa 49 cisho. Hadda nin impeachment laga keeno waa garan kartiinoo waxaa waaye farkudir waxma dhaamo guris inuu joogo, waxba qabanin, qof xilka qaadi karin, qof dacwey karin, asaa dacwo ku socoto. Qof hadduu dacwo ku socoto waa taqaaniina meel ma aadi karo. Marka madaxweynow, dalkan waa baabi'inaysaa, dib waa u celinaysaa, 91-kii kusii wadaa saa u jeedo, waayo maalin bay qofku duul aa ku jirtaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inaad degaanada Shabaab haysto lagula dagaaltamo. Maanta qof walba doonta ay tahay Buur Hakaba, ciidan federaal inta ta ka baxeen ayaa Buur Hakaba tageen. Buur Hakaba 18 san ka hor waa la tegi waaye. Su-aasha waxay tahay Buur Hakaba 18 san ka hor laagi waa la gudbi waaye. Laagi waxaan leenahay 13 san ka badan waddadaas isagoo lama gudbi la gudbi waaye. Ciidamada federaalka si socdaana Buur Hakaba tageen. Su-aasha waxay tahay 13 san, 17 san ka hor la tegi waaye oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan inuu xiriir ka dhexeeyaan, xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii hadda la tegi karo, waayo hor loo qabo waayo meesha.
Halkaas waa xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku dhawaaqay in markaasi mooshinkaas ay gudbiyeen. Sidoo kale waxay si adag uga hadleen Arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka hadleen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya fariintiisa iyo arrimaha doorashooyinka. Warar kale ayaa jiri doona, daqiiqada kadib ayaad heli doontaan xogo kaloo sugan iyo wararkii ugu dambeeyey. La joog Suldaanka TV, muuqaalka like saar, share garee YouTube-kan. Soo dhawaada khiyaaray.